Maxay dee laakiin samayn karnaa? Soomaalida iyagaa isku maqana, finish weeyaan. Qofkani meel haa meel ma gaadhayo wallaahi ayaan daraa socota.
Adeer. Ha, laakiin adigu qof Ilaahay maskax siiyey baa tahay, inaadeer. Soomaali baan anagu nahay. Oromo waad u jeedaa, maanta 3500 ayaa gobolkii aad Daawa ee reerka dadka Dirtaahi ay degaan, 3500 baa lagu aasay iyo Gare oo ay baangadaxa kaga goysay. Haye.
Maanta.
Ilaah baan ku dhaartay, haa, Daawo, gobolka Daawa Mooyaale. So waxay doonaysaa Kenya iyo Oromo inaan loo dhaxayn oo Soomaalidii laga tirtiro. Ilaa halkaa waxaa ku teedsan gobolka Daawo waxa weeye dadka Garaha iyo Dirtaa dega. Haye, halkan Hargeysa waad u jeedaa wax daraha ay ka dhigayaan. Jigjiga way soo qaateen, Dir Dhabo Ciisihii waad arkaysa baangadaha lala dhacayay. Xageebaa marka noo fayow annagu? Oromo markay dhexdana naga qabato, halkaana Amison noo fadhido. In adeer dee waxa jiritaanka iyagaa lagu yeeyay duulaan oo Oromadii oo iminka calanka iyaga sidato oo magaca Sheekh Isxaaq sidatana ay ku leedahay iska ilaali kuwa Muqdisho fadhiya. Hay, xageena loo
Iyagii baa isku cadowa dhibka ina haystaa.
Walaal, waana loogu talagalay.
Inagii baa cadow kaleba ma aragnaba, cadow kala.
Inaadeer, waana la kala geeyey, lacag baa lagu bixiyey, sanooyin badan baa laga soo shaqaynayay. Waxaan CIA da wadda iyo koofiya duubtan iyo dadkan, waayo inagu dad muslimaynu nahay.
Soomaali
Muslimnimadaa la diidan yahay, dagaalku halkaasuu inooga socdaa, in adeer.
Dee hay, laakiin marka hore inagaa diyaarsan, soo maaha? Inagaa diyaarsanayna isnacab, inagaa isnacab marka
Dee inagii baa isnecebe, inagii sow maaha qudhayadu responsibility ina saaran.
Eeg, Maskaxdii ma aragtaba cid kale, kan Soomaaligun bay aragtaa.
Soomaaliga Ha.
Mushkiladaasayna haysaa. Talabaad, gruubkii yaraaye kale meel isku sii gaariba, isagiiba haddana isa sii nacaya. Kii imika marka hore waxaynu odhanaynaa Soomaaliya, Somaliland baynu, Somalilanti baa isku soo hadhaysa, iyagiiba haddana isnacaaya, haddana gruub kalaa kasii baxaaya, gruubkaa laftarkiisiiba haddana isa sii nacaya.
Maanta maa joogtay? Ha.
Yacni kolba wixii kolba sii yaraadaaba haddana way isa sii nacaya.
Sii kala baxaya, ha. Inkaar baa nagu dhacday. Na maxay ninkii salalaaga, inkaar baa nagu dhacday, inkaar.
Wallaahi bilaax waa ina haysta Ilaahay inoo.
Naa in adeer, maanta waxaan joogay qol mid legend la yidhaahdo oo
Haa, way ku arkay ku af Ingiriisiga qolkiisa lagaga doodo.
Maad arkaysa naagta Oromadaa siduu inanta tiri Oromadu waxa weeyaan dhulkeedii ha ku noqoto, siduu u cunayey. Ma tihid Soomaali baa tay, Oromada daa, Oromadu waa dad sharaf leh. Maad arkaysa?
Haa, dad badan baa u doodayo isle Somalilantaa la duminaya, ma loo dan leeyay. Qof walba wuxuu isleeyahay anaa lay dan leeyay, anaa lay dan leeyay.
Oo Somaliland oo Somaliland waxaaba duminaya waaba Oromadane gaygii naga qaaday.
Dee may Soomaaliga aniga xaggan jooga miyuu iga qaadayaa dhulka? Dhul buu haystaa.
Kaa qaadi mayo, kuumana soo socdo, laakiin oramku baddaada iyo dhulkaagu
Kuumana soo socdo, laakiin kana aniga halis uga ah Soomaaligan. Inagunbaa dee dawaqnay Soomaaligu mid mid aynu noqon buu leeyahay. Soomaali dee cadow kugu ah ma jiro.
oo in adeerta kale Soomaaliga berri haddii wax kugu dhacaanee daawacanto, waa kaad u hooyanaysa aqalkiisa ka soo cashaynayso. Ma oramkaad ka soo cashaynaysaa aqalkiisa?
Haa. May, maanaa garanayaba. Wallaahi waa layna kala geey, Ilaahayo.
Nayaarahe, wallahi halis baynu ku jiraa. Waad arkaysa maanta qolkiisa siduu u difaacayo Oromada. Dee
Talabaada kale tolmoonay, maanta oo dhanna qolol baan kaga doodayay. Inaadeeri waxa iga dhaadhici laa intay waraaqa la soo baxeen, haayad baana keentay, waddanku ictiraaf ma leh, haayadan keentay waddanka ku beertayey, maxaa iyaguna u ogolaadeen ila sharci baanu ku joognaayo sharciyeysay ee leeyihin waa dad la ogyahay, halkaasaa la dejiyey. Maxay tahay sheekada iniga iga
Waxay tahay waa dee dibudejintii loo samaynayay Etoobiya. Wax fahan, imisaan idin lahaa 150 dollar.
Beri horena waan arkay, beri horena waan arkay. Waxaan taaganahay ma aqaan, 7 years ago baan arkay.
Naa meeshan Garoowe la dhaho iyo Hargeysa labadaba hay-adaa geeyey, lacag baa lagu siiyaa, shacabkana waxaa la saaraa baddaa.
Waxa lagu odhanaya waddanka waa la dagaamaynayaa dadka, waa sidii Yuhuudda dhulka looga qaaday naadeere farsamadii baa socota.
Dee ha, waabay socotaa inaad herdee waxa maalin walba waxa aan ka
Marka Soomaaligii bay ku hadlayaan, waana la dejiyey, annagu sharci baanu haysanaa, hay'ad baa naga mas'uula, dowladda waxaanu ka cabs, waxaanu dowladda weydiisanaynaa walba sidan iyo sidan oo heedhe.
Haa.
Waddankaagii meeye? Waddan iga weyn baad leedahay, anugu ictiraafna ma haysto waddankayga, anigii baa adduunyada qaxoonti ku ahe, sideen anigu ku qaabili karaa? Bal caqligan aniga ii sheeg.
Waxaad ii qaabilaysaa yuhuud baa i wadda, koofiya duuba i koofiya duuba i koofiya duuba i
Qaatay inuu sida dowladaha waaweyn yahay ee qaatay la yidhi Oromaan qaxoonti ahaan u qaadanaya, sharciyo u samaynaya, meelahan dejinayaayow, yacni ujeedadaa maxaa tahaa? Muxuu yahay?
Ujeedadu kursigaa inuu sii fadhiyo, wax kale maaha inuu kursigaas
Oo markaa wala ma fahamsana miya? Ma caqligaa ka maqan?
Maya, wuu fahansan yahay.
In shan dhulka lagu
Kursigaa kala qiimo weyn dal iyo duunyo toona dadkama laha, noloshiisa uga qiimo badan. Waa waxaan habeen iyo maalin
Wallahi anigu yaab, waddanaan ictiraaf haysan, waddanaan weyneyn, anigu Itoobiya oo iga weyn oo waddan leh oo dagaalla ka soconin, sidee baan anigu qaxoonti ugu qaabilaayo waddanka hay'ada?
Adiga qaxootiya Bal adiguba isqabadsii, waa dee deegaamaynta.
Bal Isqabadsii. Anigu sheekada madaxayga ka weynaatay inta dadku sharciyaan u haysana, hay'ad baa nagu og meesha, yaabba eeg madaxayga yaabba eeg.
Waa dhul beerid in adeer dhulka in lagaa qaado.
Yaab, oo dee toosa oo caddaana oo bayaana.
Waa taas de wayba
Oo cidina ka hadlaynin, oo cidi juuqa odhanaynin, oo soo noqnoqonaysa, oo maalin walba TV-ga lagaa tusayo, oon haddana cidi juuq su'aal iska cid su'aal iska weydiinaysa: sidee bay haayade aniga dad iigu dejisaa meeshan?
Maanta maxay ku leeyihiin?
Haayadanay maxaad ahayd? Ujeedadaadu maxay tahay? Maxaa kaa dambeeya? Anigiibaa faqiir adduunyada ku ahood laaji ahe, sidee baan anigu dad laajiya u aqbali karaa? Dowlad iga weyn inaan ayaga laaji ku ahaaday ahayd.
In adeer
It should be the other way around. Sidee baan anigu laaji ugu noqdaa Etoobiya?
in adeer
Anay ahayd inaad i martigelisaan oo dhulkaygii baaba'ay.
Oo dhulkaygiiba haysataaye, Etoobiya dhul bayba iga haysataaye.
Dhul baad iga haysataa, intii yarayda kalena mahaayad baa isoo dejisay baad ayaad leedihiin. Haata aniga madaxii wii xanuunaya.
Saddex kun iyo shan Oo weliba ay weerar joogtaa kugu haysaa Oromada, iyadoo ciidankii Etoobiya wadata gobolka Daawa, 3500 Soomaaliya maanta dhulka hoosteeda la geliyey. Aye, iyadoo ciidamadii Etoobiya wadata iyo gawaadhidii gaashaanay ayay ku laysay.
Kaneeco maroodi heshiis la gelaysa.
Halkanna markaa maxay adiga ku yeeli doontaabay kula tahay? Sideebay kuu geli doontaabay kula tahay halkan?
Kaneeco maroodi heshiis la
Yaa.
Qof baa wuxuu soo qoray kaneeco heshiis maroodi la gelaysa.
Waa run.
Kaneeco.
Waa run, waa runtii, waa kaneecaynu nay. Wallaahi oo bilaahi Reexaantiyo anigaa maanta daawanaynay qolalka Oromada siday u soo indha cadcad yihiin.
Oo haddana dowladda sheegtay.
Hargeysana lama taaban karo, Hargeysa annagaa iska leh, awowgayaa ku duugan. Reexaanta iminka way degtay iyagoo Soomaali iyo af Oromaba ku hadlaya. Sheekay ku nacay.
Maya, aniga horta tan bal shicibkan ha qaylqayliyaanba eh. Aniga ta legalka ah ee laleeyahay dad waa nala soo deji oo dowladdaa nagu og meesha, ta iga nixisay hadda waa taa. Dadka faqiirku waaba iska soo fididiimi karaa.
Oo hadda iminka inan halkan inan halkan ka degtay oo calanka Somaliland wadatay maxay nala soo gashay mataqaan?
Hee.
Abiy Axmed baa Ciro la soo hadlayoo wuxuu yidhi waxaad wadda jooji. Eeg, way isla fiicantay iyadu. Markaa shacabka waa in la daayaa Oromada ah. Waa dadki, waa dadka ah, dadka Hargeysa kula sheeganaya waa dadka inaadeer.
Waxaad wada joog. Alla hooyo, caqli ma jiro. Aniga horta taasaa iga nixisay oo beri horena iga nixisay oon odhanaya dadkan maadaa waa alamse cadan baa laga heesaya. Waa maxay dowlad baa ku oga? Waa lagu ogaya, sharciyay leeyihiinoo.
Inaadeer dadkan
Dowladda waxaanu ka cabanaynaa inay lacagna siiyaan oo caydh noo qoraan.
Ay, inta waxaa koofiya duub baa lacag ku siisa hay-adahan Christian Evangelical, Judeo Evangelical baa halkaa ku biila.
Guryo noo dhisaa.
Adigana dadkaaga waa kuwa tahriiba, dhulkana iyagaa loo baneeyey. Haye, ninka kursiga ku fadhiyaana kursigaa kala muhiimsan, juuqna ma oran karo, telefoon baa loo soo dirayaa, ilay waddankan Abi baa ka taliye.
Wallaahi. Waaba sheekadii Yuhuudda dhulka lagaga qaaday wallahi bay.
Iyo intan joogta meeshan la yidhahda Ingiriiska inay shaqeynayaan wadamadii Scandinavianka ee aad loo taageeri jiray, waxaad moodaa dadkeeni joogay waan ka mid nahay seexanay oo aad u liidano. Markaan iyagu ha laga howlgalo, dadka reer Somaliland ha is organize gareeyaan. Saaxiibo badan baa jiro, wadan aanay Somaliland ku lahayn saaxiibo ma jiro. Baarlamaan Yuruba oo aanay Somaliland ku lahayn saaxiibo ma jiraan. Ireland baan ku leenahay, Finland baan ku leenahay, Sweden baan ku leenahay, Norway baan ku leenahay, Denmark baan ku leenahay, Belgium baan ku leenahay, France baan ku leenahay. Laakiin haddana iyow activitygeenii baa liita. Dadkii joogay wadamadan Scandinavianka iyo wadamadan kale waxaad moodaa inuu u baahan yihiin in dhiig cusub lagu shubo oo uu energygoodii aada hoos ugu dhacay. Iminkoo kale aad bay u fududahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u fududahay. Sidoo kale waxaan u baahanahay inaynu iskaashano jaaliyadaha kale ee wadamadan ku yaala ee maaragtay iyaguna ah dee wadamadan sida dimuqraadiga ah ee aynu isfahmi karayno.
Waxaan kaloo u baahannahay inaan waraaqo badan qorno oo aan u diro aad magaraysa arrimahan, articles qorno, waraaqo badan qorno. Sidoo kale waxaan u baahannahay retweets inaan samayno, oo markay dadkan Somaliland taageeraa ay tweetka wax soo geliyaan, waa inaan inagu retweet garayno oo aad u badino. Sidoo kale waxaan u baahannahay qolyada walaweynta khaladaadkay gelayaan inaan buunbuunino. Imika waxaan u baahannahay ninkan China tegey inaan kasoo qorno ugu yaraan dee 100 article aan qorno. Dhammaantood way wada danaynayaan. Imika article haddaad ka samayso New York Times iyo Newsweek iyo Wall Street iyo jaraa'idadan waaweyn ee Maraykanka aad u dirto, dee Washington Post iyo way la wada boodayaan hadduu dee articlekaagu article macquula yahay. Sidoo kale waxaan u baahanahay hadallada ay ku hadlayaan Fiqi iyo groupkan ee inaan intaan turjumno aan gelino oo aan soo qaadno. Imika aad bay u fududahay sida wax loo turjumo, luuqadihii oo dhan si fudud baa la isugu turjumi karayaa. Waxaasoo dhan ayaan u baahannahay. Sidoo kale niyo Jarmalka dad aad u badan baa inaga degan, inkastay dad cusub yihiin, dad waa hore yimina way joogaan wadankaa Jarmalka ayaanu aadku dadkeenu ugu badan yihiin. Ilaa hadda kuma lihin xildhibaano, waa khalad anigu saan u arko. Jarmalka in laga howlgalaayo u baahannahay. Markaa ha la dadaalo, tweetiska ha lagu dagaalamo, weyntana ha la soo raadiyo khaladaadkooda. Arrintii Fiqi, ninkii la odhan jiray Farm iyo Tibor iyo rag badan oo Maraykankii baa ka hadlay oo maaragtay arrintii turjumay oo aad ereygii la nibcaaye maaragtay koofiyad gaabta ayay ku dhejiyeen. Kaasi imika waa ruxmayaa nafta haysa, waayo qofkii Somaliland badaheeda ka bixi waayaa uu leeleelayaa. Dee niman hala shaqeeyo, war dadka reer Somaliland hala shaqeeyo oo kor hala eego oo hala shaqeeyo oo qof waliba tweet. Imika ma taqaannaa walaweyntu waxay samaynayaan? Qof waliba wuxuu leeyahay shan tweet, shan Twitter oo kala jaada iyo shan Facebook ayuu leeyahay. Deetana wuxuu iska dhigayaa 10 qof, qaar baa xitaa toban toban leh. Hal qof baa shan akoon oo tweet samaynaya. Markaasa adigu waxaad moodaysaa inay shan qof oo kala duwan wax kusoo qoreen. Shan qof oo kala duwan maaha, waa hal qof. Ha la fahmo walaweynta, ha la fahmo oo midda kale ha la fahmo qolyahan la yidhaahdo geeljireyaasha. Anigu geeljireyaasha sabab aad u dhegaysataan iyo sabab loola murmo iyo sabab commentigooda loo akhriyo ma arko. Waa niman ay naftu xawlalmariidka kaga wareegayso. Inta Somaliland la aqoonsanayo ee Maraykanka iyo Taiwan soo degayaan, berberoon bay nool yihiin. Waa qof loo sheegay wedkiisii loo sheegay 6 bilood kabacdi ayay iyaga inoo ahaanaysa. 6 bilood kabacdi inaynu xeryo qaxoonti u furno. Anigu xitaa Falastiiniyiinta laftarkeedan laleeyahay qasaha laga keeno waan ogolaan lahaa 100,000 ama 200,000 inaan soo qaado oo aan dejiyo Soolbari. Wallaahi inaan meel kale dejiya, Soolbari baan dejin lahaa, hubkoodiina qoryahoodiina waan siin lahaa. Waxaan ku odhan lahaa sidii laydinku shiish bartay kuwan ku shiish barta. Idinkastoo Yuhuuddu idinkumay shiish baran, idinkuna kuwan ku shiish barta. Haa, maxaa kaa galay 100-ka sannadood ee soo socda ha isku shiish bartaan? Shaqa adiga kuu taalla maaha.
Ninka Fantastic maxaa nagu soo qabatay? Ninkan anigu ma soo qabto, iska mala yacni ka sheekaynaya, hadhowna wuu nala murmaya. Naga daa ninkan tuuraya, ninkan aan nagu soo qabanina.
Haa.
Iska tag Fantastic.
Mayme, kaasi waa basaas weyn weye.
Midaas wey. Mida kale, qofka hadduu si wacan kuula doodayo wax kuma yeelo, wuu kula murmaya, wuu caytamaya habeenkii kibixii shubaya dhaaranaya. Nagu doonaya inuu reeraha Ciise afka noo geliyo, isagoo fasaas oo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya. Ku soco.
Ma inuu dadka isku diro? Imika xitaa qolalka Samaroontaan ku arkay oo waxaas uu wadaa, hawlu wadaa. Waxaynu u baahannahay markaa ka ugu muhiimsani waxa weeye habar yar iyo dadka qol ku jiro oo dhan, xitaa dowladda Somaliland hala gaarsiiyo. Dowladda Somaliland haddayna maqlayso, 100,000 oo Falastiiniyiin ha soo qaado. 100,000 oo Falastiiniyiin baan u baahannahay oo dhalinyaro ah oo huba oo tababaran oo aan Sool Bari la dejiya baa loo baahan yahay. Xadka Somaliland iyo Soomaaliya 100,000 baynu u baahannahay oo bartaa la dejiyo. Arrintaa xitaa kuwa Urdun hala soo qaado.
Way cunayaan, noloshay ku cunayaan dadkaas, waa dad masaakiin oo noloshay ku inkastay dee Falastiiniintu dad cajiiba yihiin.
Ma nimanka adduunka iska celiya? Wallahi billahi duhur bay ka tirsanayaan geeloodii iyo adhigoodaba. Waalanta.
Way ka dareersanayaan dheh.
Wallahi duhur bay ka tirsanayaan, duhur cad bay ka tirsanayaan. Marka kuwa xitaa Urdun jooga, xitaa kuwa qasaaday joogaan, kuwa Urdun jooga baa jira, kuwa Jordan jooga baa jira. 100,000 dowladda reer Somaliland 100,000 ha soo qaato. 100,000 baan u baahannahay. 100,000 keena Sool Bari. Halkaa 100,000 baan uga baahannahay oo Falastiini oo tababaran oo aad u tababaran oo commandosahoo nimanka maaragtay balaayada ku buuda halkaas xadka Soomaaliya iyo Somaliland 100,000 baa halkaa lasoo dejinaya haddii Ilaahay ka dhigo 6 bilood ka bacdi, hadalkuba ha yaraado. Marka intaas anigu waan joogaa, waan kusoo noqon doonaa ee qolyihii ragga dadka kala siinaya. Aad baa mahadsantihi.
Ay, aad baad mahadsantahay. Waa Raaga, ninkii Raaga dee waxbuu ku mashquul buu yahay, moogtahay. Raaga in badan buu mashquul ahaa, in badan qolka buu ku jiray, laakiin waa mashquul. Bal inantan ay u qoran tahay Filson, Filsonay, bal soo bax. Filson ma joogtaa? Filson, okay, waa yahay. Saaqow qaado, Saaqow.
Waxaan weydiinayaa habar
Haa, calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal inankaa waxay ha weydiisay, sug Saaqow.
Haa, waxaan weydiinayaa maanta qolalkoodan yaro dhageystay, qoladii huwanto waxay lahaayeen fardhaa yidhi waxaan sii daynaya maxaabiistii, oo waxaa yimi ninkii sirdoonka Xamar haystay baa yimi meeshii Laascanood. Marka Xasan Sheekh buu gogol dhig usii dhigaya, gogol xaar usii dhigayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamadii buu kaxaynayaa oo Fardhiye iyo isku heshiiyeen Xasan Sheekh inuu meesha ciidamadii kasii daayo kaxeeyo. Marka arrimaha miyaad maqasheen idinku?
Anigu malayn maayo intay wax ka jiraan. Maybe Muumin baad meelaba weydiisay. Anigu naag lahayd ciidamad baan ahay oo askariyad baan ahay oo sarkaalad baan ahay, iyaga ah oo shir jaraa'id qabatay oo nacnaclay baan arkayay geeljirayaasha xaafadooda. Marka naagtaas iyadaa lahayd hadalkeedu ku jiray maxaabiistaha nalgama sii dayn karo, waanu maqalnay waxa la aqoonsi baa helaysaan, aqoonsi dhaafsada, aqoonsiga maxaanu ku falaynaa, miyana wax saas oo kale ah. Anigu waxaan u malaynayaa waa iska waxba kama jiraan waxaas, waa iska waalidii adduunka baa la akhriyayaa. Maxaabiistan jeeraanu helay bay tiri, jeer heshiis lasoo qaado bay tiyo nala aqoonsiga yaga halkaa aanu intaanu la heshiino Somaliland, intaanu la heshiino ay aqoonsiga yaga maxaabiistan. Anigu aban agooday waxba lagu doonayaa aqoonsi. Anigu markaan sidaa u eegay maxaabiistan in la yidhaahdo waxaa tihiin niman la yidhaahdo Sool Bari kada kada, waxaa tihiin hadee bidxe noocaasaa tihiin, marka maxa oo wax loo qoro ayay maxaabiista ku doonayaan. Dee marka waxaasina ma noqonayso wax ra'yi iyo sheeko atoona. Marka I don't think so in arrintaasi wax ka jiraan. Xasan Sheekhna markayba isugu keen daran tahay xagga wixii nagu sii daaya, anigu u malayn maayo. Marka bal Saaqow ku soco.
Intaa
Iska.
Waxa anigu inta wax kale muusan ka qaranka la ogaado xaaladooda laga dayrinaya caafimaad ahaan iyo maxay ahaydey iyo cunto la'aanba. Intan uu shirkan ay wadaan uu bilaabmay waa sii hayaan waa dadkii Puntland wax usoo dirayay.
Kuwa xidhan baad sheegaysaa, ciidanka xidhan?
Ha.
Ciidanka xidhan xaaladoodu dee ma wanaagsana, laakiin maxaa laga waray?
Maxaa dadkii baa dhakhtarka loo diiday? Waxaan dad maaha bini'aadantinimo ah. Dadkii Puntland lagu xidhay iminka dhageysanay si fiican baa loo hayay, laakiin kuwan lagu xidhay halkan aad iyo aad baa looga dayrinaya. Hadday caafimaad tahay, hadday tahay cunno, wallaahi waxa ma haystaan, waa in lala gaaro. Waa 25-kii August, 2 sano kadib markii la qabtay, wax allayaalo wax hadlaya ma jirto. Cuqubadaasi ciidankana intii xitaa lasoo daayay way ku dhacaysaa. Dad la soo daayay baa jiro maanta sharaf ku dhex lahayn Somaliland oo ka waramayay nin ka waramay dhegeysanay Maal TV ah, oday weyn oo Maxamed Cumar Warfaa la idhaayo, 15-kii Puntland lagu xidhay buu ku jiray. Halka Puntland buu lahaa markaan Garowe ku xidhnay in na soo booqanay, hilib noo qalay wax. Halkan Somaliland buu yidhi qof bujuruun naga qaaday na soo ziyaarinaya ama hal shil noo fiiqay ma jirto. Kuwii waxaa laga wareystay caafimaadkooga iyo xaaladooda waa la sii daayay.
Soo lama sii dayn, soo lama sii dayn.
Haa, waa kuwii Puntland, haa, waa kuwii Puntland ee xorriyadda helay ee kaaba waas alxamdulilah buu qabaa, laakiin kuwii Laascaanood ku xidhnaa Haa, oo Maal TV baa wareysanayay.
Xorriyadiisii muu helin? Ma kuwii Puntland baa kuwa hadlayay?
Marka xaaladooda kuwii ku xidhnaa dadkan waa dugaag Dhulbaantaani, maaha dad bini'aadantinimo yaqaaneen. Tan uu shirku bilaabmay baa ugu sii daranba, cunto iyo waxba ma haystaan, wallaahi oo bilaahi. Marka intaan ka hadlayna aqoonsi horumar horto dadkaabaa lagu bahdilay. Ninkaasina wuxuu lahaa dhalinyartii bay niyad jebinayaan. Qofkii hadduu kasoo baxo ciidanka, maxaa tahay ciidan qaran? Haa, iska kaalay oo dhulkan imo. War iyagaa lagu fadhiyaa gaadaarahan iyo nabadan iyo madaxweyne lagu yahay. Iyagii haddaa hoos loo ogaan waayo, wallaahi wax u hagaagaya ma jirto. Cuqubadooduna way ku dhacaysaa ummadan. Anu intaa baan odhan lahaa. 2 sanaa kasoo wareegtay, intaasoo bilood bay xidhay, mooraal ahaan iyo niyad ahaan way jabeen dadkaas. Mooralka qofka marka la dhafta la dilaa laga saaraa, laakiin sida loo galayo iyo
Waa idin salaamaya horta marka hore waad salaamantihiin.
Bulshadii reer Somalilandna wax
Huruusaynu siinaynaa Saaqow.
Eedhe Isaaqow, inaad runta jileecu
allayaala wax ugu qorshaysan hadday shicib tahay dadka ururiya.
War Isaaqow bay maqlaysaa.
Iyagiibaa laakiin maskixiyan iyo
Saaqow, bal Saaq hadduu hadlo wax ma maqlo.
Isaaq, may maqlaysaa?
May, waan ku maqlayaa uno.
Inaadan waxa weeye horta inaadan
Horta isugdii waan dhamayst, waan ka baxayaabe.
Dee hay, waxaa
ay calaacal
An waxaan rabaa inay bulshadu ogaato ka hadasho.
lagu sheegayaa eeg waxaba.
eeg, horta inaadan yara dhegeyso. Waxa weeye maxaabiis baynu haynaa 200 gaadhaya, iyana maxaabiis bay naga hayaan. Hadalladanina waa hadallada laga faa'iidaysto. Jiljileecuna ma wanaagsana. Ninka maxbuuska halkaa jooga waxa weeye waa nin qarankiisa u dagaalamayey, u dhimanayey, qaar la mid ah oo ka barbar dagaalamayay baa dhintay.
Yahay, laakiin ina dadkii la ogaado wax loo diro, cuntoba ma cunaan inta
Horta dee inaadan yara dhegeyso ila calay horta yara
Dee
shirkan u bilaabmay.
dhegeyso. Eeg,
hay, waa loo isaaqa waxaan war u haynin baad moodaa inaad ka
Awal waa loo diray.
eeg Isaaqow, waxa weeye iyana qaar baa laga hayaa.
warramayso. Ciidanka waa loo diraa.
Haddii kuwaasi la silciyo, kuwa halkan jooga qadaadka laga bareeraya. Noo naxariis ninka dagaalamayay halkaa ku dagaalamayay qarankiisa u mariyay inuu dhinto iyo in la qabto iyo inuu wax dilo iyo inuu isagu wax qabto, intaba waa nin ugu talagalay. Calaacal looma baahna. Hadalladaas waa hadallada cirka inagu marinaya ee gorgortanka ay ugu jiraan nimankaasna. Nimankaasina wax kale inaanay maxaabiista u haysa waa ognahay.
Ma eeg in la dacweeyo oo kale oo dee laga dacweeyo dee international community-ga, UN ta saas oo kale, haa.
Way inay isku eeg meesha iyagu way isku ilaalinayaan. Marka in adeerow sidii innaga aynaan waxbaba haynin, hadalladan halkan aynu ka shubayna calaacalkeen maxaabiista aynu calaacalayno waa laga qurux badan yahay.
Haa.
Sidii kale aynu u doonanayno u doonanaynaa. Qaar baynu ka haynaa yaba, kuwanba hooyaa dhashay, qaar bay ka goblamayaan. Jileecaas waxyaabaha laynagaga faa'iidaystay kuwan.
Inaadeer, maaha, an waxaan ka hadlayaa imika ahaan xaaladda ku jiraan.
Horta inaadan yara dhegeysan ila calay, waayo hadalkaaga qabanaya bal ii sheego faa'iidadaynu ka helaynaa maxay tahay?
Aduu cunto si fiican baad u haysaa iyaga, laakiin cunto ma haystaan. Adu muxuu qabanaya dad maanta adu dharagsan tahay, iyagu ma dharagsano. Hal wax
Dee hay,
Haye, bal waayo waxaad u
loo siiyo
mashaakilka ku
Ninkan
shirka u bilaabmay maanta.
haysta eeg saaqow.
haya
niyo warheedhe, waxaan arrimahan public lagagama hadlaniyo.
Dee hay saaqo, waxaan loo baahnayn baad ku hadlaysaa, maqal.
Wareedhe, wareedhe, wixii markaad wax ka qabanaysa ama wax laga gurigeena
Haya weeyaan, waxaa qubeen aqoonsi wax idinma imanaya dadkaa ka fikira. Intaad leedihiin kuwiini waa la sii daayaba, wada la sii
Dee raggu soo maxaabiis maaha? Maxaabiis maxaad u qaban kartaa?
wareedhe, hadalkaa koruga.
daayaba kuwii Laascaanood ee Ceerigaabo laga soo xidhay.
Dee hay, muud gal inaad waa saaqow, muud gal waxaad
Wareedhe, dee anagu waxaa garan mayne, idaacad kalaa kaa dhex hadlaysaan malaya Saaqo.
Maaha dee fikir idinka duwan haddii qofku keeno maa ina afka goostine. Anu waxaan leeyahay un hoosa loo ogaado, qofkii wax u diri karaa u diro dadkooga hadduu garanayo.
Inaadeer, inaadeer, inaadeer,
Intaas maceeba
mashaakilka ku haysta saaqow, eegada dadka horteed maqashaa maxaabiista.
anuu iyaguma ka naxay, bas mashaakil kaloo haysta ma jiro.
Dee nixista maxaa ma nixis keeni? Ma nixis bay nin xidhan ma nixis buu u baahan yahay?
aduu gacan ma ku haysataa?
Then dhimashadaa
Ma soo dayn karaysaa
Ma baahan.
dhaantay sanuu ku jiro isagoo mar qura xabad madaxa laga saaro, laakiin qof ay ka hadlayaan qarankii, cid ka hadlasa dadkoogii.
Isaaqow? Haye, haye, horta adeer waxaan ku weydiiyey, adigu ma soo furan karaysaa, ma soo dayn karaysaa?
Marka 19 cisho wax muu cunin qofku, maxaa la odhan inta uu shirku socdo
Dee haya, waa nin habdee saaqow, miyaan ku dejiyaa? Hadalkan looma baahna aad ku hadlayso.
Dee adeer, dee maasha Allah ee naga qabo cajiladani maaha cajilad.
Eeg, hadalkan looma baahna saaqow aad ku hadlayso. Eeg, anigu waxyaaba
Eeg, wixii markaad wax ka qaban karayso ayaa laga hadlaa. Ma gurigaagu ku xidhan yahay? Ma Hargeysa Burcuu kugu xidhan yahay? Dee adeer, calaa halka iska joog, laa taquul axniyo. Waxaa lagama sheekeeyo, lagama hadlo. Qaar bay hayaan, inana qaar baynu haynaa.
miyaadan nin rag ahayn saa taha?
Maya, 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 pointiga ugu muhiimsani wuxuu yahay nimankan kuma xidhnaa Saigon iyo China dabadiisa. Nimankan halkan Laascaanood bay joogaan. Nin kasta oo dhinta maanta nin baa u dhimanaya sooner or later, ama berri ha noqoto ama saa dambe ha noqoto ama saakuuma ha noqoto.
Noo intaa.
Ha, qaarna waa ka haynaa, qaarna kuwa kalena way u dhimanayaan oo saddex jibaar iyo afar jibaarba ka badan.
Haddii qof xanuunsada dhakhtar loo diido, kuwa halkan joogun baa dhakhtar loo diidayaa un. Kaana hooyuun baa dhashay, kana hooyuun baa dhashay.
ka hadlayeenba waa loo diiday, waa loo diiday kuwagu si fiican baa loo hayaa.
Sidaad u rabtaabay kooda u rabaan. Laakiin waxa iyagu ay jidhka isu gelinayaan waxa weeye aqoonsi iyo wax ka weyn bay ku doondoonayaan. In gorgortan laynagu galo oo la yidhaahdo waxa weeyaan halkaana ha noo soo dhaafina, waxa iyagana aanu samaysanay macmalkaana waxa weeyaan noogu dhawaaqa. Waxaasina adeero wax soconaya maaha. Qof hadduu ka xanuunsado kuwa halkaa jooga oo dawo loo diido, kuwa halka jooga dawada loo diidaya. Intay naga hayaan in leeg baynu ka haynaa. Dad maxaabiis u bukamanihin calaacalka noocaasoo kalena waxyaabaha faraha badan laleynagaga faa'iidaystay xusbigii hore wadanina uu ku ololan jiray.
Inta iyagu hayaan, inta iyagu hayaan ma diidayno,
Waradeer,
Dee hay saaqow, muud gal inaad waxaan loo baahnayn baad ku hadlaysaa saaqow, waxaan loo baahnayn baad ku hadlaysaa.
laakiin inagu waan ka haynaa, inagu qof caafi.
Caawa miyaan okay aha xaalku ahayn?
eeg,
Dee looma baahna waxyaabaha qaar.
eeg, eeg in adeer, eeg, eeg, waxaa sanaad u hadlayso qof aan jeclayn maxaabiista halkaa joogta maanta in la soo fasaxo la soo daayaa ma jiro. Iyana qof kastaaba waa jecelyay kooda in la soo daayo, laakiin waa inaad caqlibaa Ilaahay ku siiye aad garataa waxa kuwooda u soo hadal qaadi laayeen.
Miyaynu miyaad ooyin sidii kii ma jeerteen? Miyaad ooyin oo lagugu caayi?
Weli weli miyaad aragtay qof Dhulbaanto u calacalaya maxaabiista laga hayay? Miyaad aragta? Ma jiro. Waayo u calacali waaye inaad u calacalaysaa. Wuxuu calacali waayey hadaf buu leeyahay uu doonaya inuu ku gaadho. Waa nin sidaadoo kale ah xiniya leh. Waxa weeyaan ka halkan ku xidhan waa dad inoo dhimanayay, cid aynu ka jecel lahay ma jirto, iyana cid ay ka jecel yihiin ma jirto. Waa qaar u halgamayay kuwa aynu ka haynaa.
Adeerow, markaa sidaa iyaba aanay u damqanayn baan anigu aan jecelahay dhammaan reer Somaliland inta idaacadaha noocan ee maxaabiista ku meeraysataa inaynu ka baxno. Markaynu kala gorgortamayno dowladdeena iyo xukuumaddeenu siday kuwii hore u sii daysay, haa, waa wax inoo furan. Qaar baa Puntland loo sii daayay.
Haddii eeg, haddii wax loo qabanayo in dee ashkato iyo waraaqa iyo meelaha
Haa, idaacado kale dee haddaynu geli karayno, haa, oo aan dee isku weydaarsanayno maxaabiista.
ha international community oo kale haddii laga dacweyn karo, UN ta haddii waxyaabaha haddaad wax u qaban karayso.
Laakiin adeer dee eeg, haynaga dhigin qaar maran oo aan waxba haynin oo inagoon wax laynaga hayo sagaal waxa weeye. Laakiin dowladdaada markaad kula gortamaysa aad leedahay maxaad maxaabiistii halkan iyo saraakiishii noocan ha aad ku sii daysay, iyadoo wadiiqooyin fara badan oo kaleba dee ay jireen oon anigu aan raalli ka ahayn kuwii Puntland la sii daayey, oo ay waxaan ogaa kuwa Puntland nagaga xidhan iyo kuwa ku xidhnaa Laascaanood isku mid may ahayn. Anigu aad baan uga warhayay kuwa ku xidhan Puntland. Halkaa waxaa jooga dad fara badan oo inaga ah oo habla ah, Allaha barakeeyo, halkaa joogo dee laandheerayaal ah, dee nimankaas qabaan meesha jooga. Khamiis walba way u tegi jireen, lacag bay iska ururin jireen, neefafkooda xoolaha iyo raashinkooda way duldhigi jireen. Nimanka haye ee meeshaa joogay ee reer Puntland si aad u qurux badan ayay uga mahad sheeganayeen dumarka halkaas. Si dhow baan ula socday, yoom yoom baan ula xidhiidhay inta halkaa ku xidhan la soo daayay. Niman si sharaf leh oo gobonimo leh oo maxbuus sida loo hayo ugu wanaagsan loo hayo oo loola dhaqmayay bay ahaayeen. Laakiin kuwan magafayaashu haystaan warkooda waynu haynaa in laguma dul nool yahay oo lacagta la diraaba ay u tahay dekadii Berbera iyo DP World ayay maxaabiistina ay u yihiin. Shilimaadka halkan laga dirayo ka dul jooga wuu sii gidhaashaya, haafkiisuu qaataa, mid kaloo lasii diraan rubuc waxaa soo gaadhaa 25% maaha oo lacagaa loo dirayaa. Wax kalaba kuma noola intooda halkaa joogtay meesha ku ilaalisay iyo inta kale meesha kale joogtaaba.
Waa kaa u furan.
Dhakhaatiirtii baynu ogeyn, kuwii dhaawaca ahaa lacag baa la lahaa soo diratee. Wallahi inaan goosayr bedel la marinayn baa ku aad soo dirto $200. Waan ka wada warqabnaa. Waa kuwii dhakhaatiirta ku jira dhaawaca ahaa ee maxaabiista ay haysteen mararkii dhaawaca ahaa ee halkaa joogay. Nin walba $200, $500, 100,000 dollar cararaya, Ilaahay ayaa kuu keenay ee dili diraya lahaa soo dira. Waa kan sawir baaba laga soo duubaya. Dadka magafayaashaabaa kuwa haysta. Marka inaad waxa weeye inagu haddaynu kuwooda si wanaagsan ula dhaqanno, hadday wax ka bedeli waayaan oo aynu maqalno dad, waa in kuwana saasun loo galaa un. Mid haddii cunto loo diido, kuwana waa in cunto laga jaraa. Adeer, maxbuus waa ka maxbuus. Hadday iyagu 260 bay sheegeen maalinta hore naga hayn banay soo daayeen, ilaa 200 in ku dhow baynu haynaa.
Aridoro, oohinta joojiya, oohinta joojiya, haddii kale kaalaya ragga.
Anagu miyaanu oynaaba? Inaad maba oyno, mana calaacalle.
Gada waan dira, waan diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan sugnaansan.
Masha Allah, waan salaamay dhammaantiin.
Marka waxaan leeyahay arrimaha noocaas oo kalea kor uga baxa calaacalka maxaabiista iyo idaacadaha ka hadlina.
Wacalaykum asalaam.
Dowladeena maanta xukuumadda dee waddanka haysata inaynu kala hadalno weeye saraakiishay sii daysay iyo nimanka maxaabiista hawshooda halkay marinayso ay u marayso in maxaabiista qaabkii la isku wadaarsanayay, iyadoon arkaya de inay darjiidhay xukuumadeenu ay waxa weeye nimanka ay sii daysay. Runtii aan arkaya anigu inay ku degdegtay oo qaabab kaloo fara badan oo uga wanaagsanaa ay ku sii dayn karaysay, kuweynana aynu ku helaynin ay dee jireen inay kula gortamaan nimanka Puntland dani markii ay heshiiska ay la gelayeen inay maxaabiista ay sii daayaan, inay dee dabada ka waswaasayaan, dee la yidhahdaan adar sii dayn mayne, waanu soo wada daynaynaa, inna kuwa naga haysaan soo wada daayo ka howlgal oo nimankii aad u dagaalamaysaad dhulka u xoraysay ee dadka qaarna kaaga dhinteen maantana aan kaa hayo orodoo dee odayaashii iyo cuqaashoodii iyo simadoodii kala hadaloo dee kuwa soo dayso. Markaasaan kuu soo daynaya. Haddii go'aankaa lagu xidhi lahaa dani xataa waxaan qabaa in kuwana la soo dayn lahaa, kuwana la sii dayn lahaa. Laakiin kolley waxaan filayaa waa ilduuf iyo wixii aynu arkaynay iyo Kulmiye iyo idaacadahay dilaysay waxyaabo fara badan oo soo malaa xukuumaddan iyadaa Kulmiye jirta booxan ayaa inaad iska jirtaa. Marka xaaladda aynu kor uga baxno hadiya jeer ka hadalkeeda maxaabiista calaacalka noocan oo kale inaynooma qurux badnaa. Ka halkaa soo fuulay ee magafa imkaba ka hadlaya ee halkaa inagale calaacalka joojiya joojiya baan leedahay hadallada noocaas oo kalaa. Marka kolley taa intaasu baan de kusoo gabagabeynayaa. Halkan fariin yarun baan doonayaa inaan ka yara faro xukuumadda. Maanta waxaan arkayay oo imika aan arkayay
Anna yar baan raacin doonaa insha Allah.
midaan anugu aan doonayo unbaan yara farayaa xukuumaddan oo aad moodo xagga saxaafadda inay aada ugu nugushahay. Amaba inan baa jirta la yidhahda Hibo Nuura, imika Luqmaan baa soo geliyey beejkiisa mar dhaweyd baan daawanayay. Inantaasi waa inan samafala, dabadeeto inan yaroo ciyaaray iskuul oo hooyo danyar ay haysato oo iskuuladii laga eriyey ayaa la soo gaarsiiyey. Inantiibay wax u soo ururisay lacag.
Meel bay wax ku soo qortay Facebookeeda. Intiibaa xukuumaddu intay carartay wasaaradda waxbarashadu inantii lagu toojargareeyey, hooyadeed loo tegey oo lala galay, TV-ga qaranka laga soo duubay iyadoo
Maxaa tiri? Bal halkaa noogu celi. Inan yaroo inan dadka yacni dadka caawiya oo samafalka oo Hiba Nuuro leedo.
Maasha Allah, ma la yaabanayn oo ma lahayn qolkan xukuumadda jileeceedaa xidhaysa.
Beri horaan idiin sheegay, beri horaan idiin sheegay. Xukuumaddu wallaahi haddii ri hadday maarata riyu haba waa kuwa hindhisa. Hadday hindhisto xukuumaddaasi aday kugu hindhistay ridaas iyo waxaa laga yaaba ridaa in baasuuka lagu dhufto.
Inan xaaladda iminka aan ka hadlaya haddaad soo dhegeysato, Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Waxa weeyaan inan Luqmaan buu ku jiraa bejkiisa, qof kastaaba waa eegi karaa.
Ko.
Inan samafal ah oo dadka danyarta ah aan codkoodu meel shishe gaadhaynin wuxu soo ururisa, sharafta dadkaa ilaaliso oo xataa aan soo dhigin qofkay wuxu ururinaysa wejigiisa, dad muxsiniin ay ku xiran yihiin oo lacag uga ururiso gaarsiisa dadkaa dhibaataysan ee lasoo gaarsiiyo ayay sidaa wax ugu ururisaa.
Haye.
Waxaa lasoo gaarsiiyey inan yar oo hooyadeed ay degenayd malaa guryaha shirkee dadka laga raray, reer ay la noolayd, mar iskuul halkaa ka dhiganaysay, agoona baan jecelahay.
Ko.
Inantii yarayd markii gurigii la raray, guri dadka guryaha la siiyey iyo jagooyin iyo wax, dadkii meeshaa laga raray, iyagu dee reer bay la sii noolayd.
Haye. Ma intii xukuumaddani joogta mise marka la raray mise waa xukuumaddii hore?
Waa tii hore, waa tii hore ayaa dee dadkii ay raraysay iyadii dee maadaamay cid la sii noolayd qofkii gurigaa lahaa iyo hooyadeedba reer bay la noolayd.
Inantu reerbay, inanta yari reerbay la noolay.
Marka meel ay ii sheegayso shirkadan hooyadeed way xaali jirtay.
Ko.
Kadib gurigihii markii la raray, ila inantii iyo hooyadeed reer bay lasii dul noolaayeen, position lama siin dadkii loo reer bay dee kusii dul nooleed, qofunbaa dee la qoray, ma fahmaysaa?
Waa reerkuumay lasii dul nool yihiin.
Waa la raray.
Waan garan.
Markii dabadeeta waxay istiri hala durkinoo reer kaley dulgeysa inantii, iyana guri kale ay reer kaley dul fadhiisata. Aduu inantii iskuul bay dhiganaysay,
Yacni reerihii sokay meesha iyo reerkii guuray may raacin gabadhii.
may raacina. Waxay istiri bal iskuulkan halkan aad u dhow inanta ha kala ag tegin oo markaa qol yar bay karaysatay. Qolkii yaraa waa iska bixin waayey. Inantii reer bay u geysay, iyana malaa meel bay gashay. Aduu xaalada adag bay ku nool. Inantii baa iskuul laga soo horiyey. Iskuulkii markii laga soo horiyey baa inantan Hibanuura la yidhaahdee samafalahabay islaan soo gaadhsiisay warbixinta ay ku tiri gabadhaasoo halkaa ku duruufaysan, inanteedina halkaa tay malaa xanuuno gaar ay u yihiin, inaad caawisaa baanu jeclaan lahayn.
Waan
Oo inantii bay soo wareysatay, hooyadii bay soo wareysatay. Xogtii dhabtahayd markay ogaatay bay doontay inay inantii wax u ururiso, lacag bay u ururiso. Markaa meel bay wax kusoo qortay Facebook ah inantaa yaroo dee iskuul laga soo horiyey. May magacaabin iskuulkii, mid dowladeed inuu yahay iyo mid shirkadeed inuu yahay toona.
haye.
Arrinkii intaa ay soo qortay baa xuruf la yidhi oo gurigii baaba inantii loogu tegey. Waa xukuumadoo soconaysa
Reerkii masaakiintaabaa gurigiisii la tegey.
War xaggaa inaga daayo.
gurigii loogu tegey.
Waa inaan muudgal horta dadkeena dhibaato
Een, horta waan islaamay dhammaantiinba.
War muudgal,
inaan
Annaha yara qabsadee.
war muudgal inaadeer, muudgal, muudgal.
dadkeena horta dadkeena dhibaatadan dadkeena haysataa waa maxay? Inaan muudgal arrinta waa
Dadkani dadkaanay u damqanaynin. TV-gii qaranka inantii toojargeliyey, hooyadeedna toojargeliyey. Wuxuu ku yidhi wuxuu ku yidhi arrintaa iyadaa ka noqo, inaan wax lagaa eriye meel lagaa eriye jirin, inaan ilaa jaamacadaada iyo waxa weeyaan iskuulkaaga sare iyo intaba kafaalad qaadayno, arrinkaasi inuu been yahay.
markaa muxuu marka
Beenee baa la yidhi. Inanta waata ka hadlaysa meesha Luqmaan iyadoo la wareysanayo, welibana loo soo hanjabay oo dhowraysa magacyadii wasaaradda u soo hanjabay, waata taagan.
markaa waxaa hadlaysa inantii yarayd ee dhibaatadu haysatay baa hadlaysa.
Inantii de waa laga hadalsiiyey oo waxa lagu yidhi xalaali waxaan qabaa ma jirto, waa tan loo ballan qaaday.
Ko.
Inantii samafala ahayd baa markaa Luqmaan wareysanaya oo le anigaa ugu dul tegay bay tiri guriga, iyadoo inantiina ooyeyso, hooyadeedna ooyeyso, TV-ga qarankuna meesha ku wareysanayo.
Haye.
Haddii aniga dee dembi laga haysto, sharafteeda in la ilaaliyaabaa qurux badan bay tiri. Anigu cid kama dadka noocaas baan u adeegaa. Inantii waa taa, Ilaahay ummadiisoo dhan baa og, dowladdu daanay raadsan lahayd bay tiri haddii aan dee anigu aan wax weeye aan dembi aan galay. Inantiina waa kuwa halkaa ku toojargeliyey.
Marka ujeedamay inanta dadku waa baahan yaho ummadda ila Somaliland ba kala bar baa baahane. Ma yacni iyaga ma khusayso arrintani? Ma yacni maxay iyagu halkay wax ka diideen?
Mabaan xataa mabaan magacaabin bay tidhi, maba magacaabinba xataa iskuulka iskuulka xitaa maan magacaabin bay tiri.
Iyagu halkay wax ka ursadeen ilaa wax dowladda khusaysa maaha.
Anigoo sharafta iskuulka iyo qarankayga iyo dalkaygaba ilaalinaya bay tiri, laakiin in iskuulun laga eriyey ayaan sheegay.
Anigu haye.
Iminkana dee TV-ga qarankaa dul yimid tiro, dee hadalkaasi TV-ga qaranka uu ku jiraa inantaas iyadoo hadlaysa La toojargareeyey ee doo hadlayso leelaa jaamacadday waxaa loo ballan qaaday wale waxaas waa been. Inantina waa ta ka hadlaysa meesha Luqmaan.
Bismillaahi raxmaan.
Dowladda xukuumadda
Toojargaranaya dadku eeg, waxaa loo toojargaranaya nii sheegayaa inaad dowladdana dadka waxay ku maamulaysaa been iyo munaafaqad. Marka haddii laga meel yarba wax ka dhacba 10 wasiir baa u yaacaya. Waxa la iminka inantaare loo ballan qaaday been baa loo sheegaya, berrina gidaar baa lagaga dhaqaaqaya. Waayo gabadha baarleyska kunka buug laga iibsaday ee 6da bilood iminka lacagtii ka doonaysaa may siiyaan?
Inaad inantaana xalay baan arkay baaralayska oo la wasiiradii ka hadlaysa
War wax la qaadan karaya maha bilaadantinimada ku jirta inaadeer.
Waxa weliba taa ka daran, inantan wax ururinaysa, dadka masaakiinta caawinaysay baa kaadhkeeda la gubayaa oo laga dhigayaa qof inay waxaniba aanay jirin, iyadu lacag ku urursanayso oo dadkii xitaa aamini jiray baa ayaa magaranaysa la magac xumaynaya.
oo tirishan
Absolutely.
Niman wax xaalad aad u adag. Inantaa imika Hibanuuraa la yidhaahdaa, dadka masaakiintaa bay wax gaarsiisaa, qofna ma soo dhigto meeshiisa, ummad dhan baa ku xidhan. Waa macalimad welibana qof wax dhiga weeyaan, waa qof Ilaahay garanaysa. Dee bal soo dhegeysta hadalkeeda, waa kalugmaa wareysanaya. Imaadanayaal tii baaralayska ahaydna kulli xalay bay igu dul tegeen baan u maleynayaa. Dee xaaladda noocan markay tahay, inantii dee lahayd buugaagtii baa weli layga haystaa ee dee madaxweynaha u cabanaysay ee xukuumaddu 500 oo buug ka qaaday, ma 500 700 oo buug bay ka qaadatay.
Oo waxay xildhibaankayga way tiri waa xasogaalo foonka igama qabto.
720 buug baa haya.
Maxay dad midda kale dadkeenu inaad waa baahan yaho ila cidima baahi tiri kartee, iyaga wax khuseeyaba maaha waxaanay yacni inay iyagu badahanba galaanba maaha. Qofka waxay tari karaanna waa inay taraan, wixii kalena faraha kala baxaan. Iyaga laftigooda maxaa ka sii ah? Me wallahi waa xukuumad nugul laatana nugul
Aad aad bay u nugushay, aad bay u nugushay.
oo wixii walba moodaysa iyada in loola jeedo.
Midda kale, nasiibka yeeshay xukuumaddan dee cid ku mucaarada iyo cid eryanaysa wadigaa arkaya oo xalaaliya wixii xusbiga kala ahaa
Meela cidlo ku macaarida wada macaaridkaa joojiyey.
Ma mucaarid bay xijin karayaan?
qarannimadii bay berber taagan yihiin oo ilaalinayaan.
Maya, dee mucaarid miyay xijin karayaan? Mucaaradku way burbur nimankan haddaynu war qolkan war qolkan haddaynu ka mucaaradno, haddaynu qolkan ka mucaaradno, xukuumaddu way burburaysaa.
Lacagtintooda naga galay dee waddankeena innaga iska leh.
Wax kale iska daaya. Waxani waa dad jilicsan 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 oo aad moodo inay guri lebana ku jiraan.
Wallaahi waxaynu
Ciidankii ugu badnaa waa kii tababarka u furay Cabdimadoobana xaggaana war kama hayso xukuumadda.
Ajayo soo dhawow. War bas dhegaysta huruusow daay hadalka. Jaya waan ku salaamayaa inaan waan kaa qaadnay salaanta in dhaweyd laguma arag. Ha dhamaysto huruuse u daaya bliis.
Ilma adeeryaal, waxaan idin leeyahay horta xukuumadda dalka qabsatay waa taso noocaasa ee sidaa u nugul. Waxaan inaga waxa weeyaan waa qarankeeni inaynu barbar istaagnaana way qurux badan tahay, bal siday xeegana xeega ku noqon lahayd, waxaana aynu wax ugu sheegi lahayn, qarannimadeennana aynu u ilaashan lahayn, maynaan noqonin mucaaradkii hore kale qarannimadii duminayay. Inaynu isku dayno uunbaa qurux badan, dhinacna aynu wax ka tusno, qarannimadeennana aynu ilaalino, wixii lafajabana aynu ka ilaalino. Maantana waynu ognayo runtii meel wanaagsan maraynaa. Arrimihii dibadda waynu arkaynaa, dee waxa weeye dadaal fara badan iyadu umay gelina. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa halkaa dee Maraykanka dee laambada inooga baxaysaa ayaynu kulli bidhaanteena aynu sugaynaa, meel aad wanaagsan maraysa. Qoladii Soomaaliya joogtay waa kuwanoo xagganoo China u gurguranayaan. Chinaha ay gurguranayaanna waxa weeye waa inaga danteenu baa ku jirta, qadiyadeenu cirkuunbay ku sii gaadhaysaa un. Markaa waxaan idin leeyahay bal qarannimadeena aynu ilaashano. Weeraro fara badan baa iska jira, mar kastoo waxay noo soo dhawaadaana weerar baa laynagu soo qaadaya. Marka aynu waxa weeyaan aynu inagoo dowladeena taabacsan waxaan wanaagsan ku taageeraynaa, inta xunna tooshka ku ifinaynaa. Mucaaradadeenu yay noqonin mucaaradad wax duminaysa. Waana idin salaamaya, hadalka waan idiga baxayaa.
Aad baad mahadsantahay aad iyo aad. Bal inan baa soo baxbaxayo inanka watay waaniyo ninkii Raaga 10 jeer baan u yeedhayo. Raaga waa wowja waxa aan wax helay waayahay. Bal soo dhawow bal Cali global baan siinayaa in dhaweyd aynaan aragay. Bal Cali soo dhawow, maxaad warhaysaa? Naga dabagee aarka bari iyo aarkan Gabiilay iyo dhammaan raggoo dhan iyo inantaa dhowl bari waan idin wada salaamayaan. Soo wada dhawaada.
Habaryar waa ku salaam, aad iyo aad, aad iyo aad habaryar.
Waan kaa qaaday war. War Cali ma joogtaa?
Waan joogaa, waan ku salaamayaa. Maasha Allah, barnaamij baan arag. Waxaan waxaas lahaanba dowladda soo qanacda waas lahay dowladdan aan arkayna waxay samaynayso jacaylkan dowladda wax xansiyaa ma garan waayo ilaa maanta.
Dee haye.
Iminka inankaasi wuxuu ka sheekeynayey dadka badankooga malaha ma fahamsana, laga yaabaaye waxaa dhici karta inay dalka nacsiinayaan ummadda shacabka reer Somaliland. Waa arrin siyaasadeysan oo u baahan dadkan inaa la qanciyo, idhaahdo dalka ha nacaan, dowladdu waa dowlad xun weeyaan. Marka Dadka la nacsiinaya marka runtaan fiican dadka loo sheego wey. Arrintan waxaana wax ka dambeeya waa ictisaam baa ka dambeysa, waxaana wax lagu ogyahay. Marka waxay u baahan nahay inay dadku fahmaan iminka arrintan aqoonsigani badbaado Somaliland ba u timid dalalkeena ula jaarknahay iyo Maraykankaasi.
Cali, waran aqoonsigii ka waran, aqoonsigii beryahan waxaan soo daawashiba ku maqan yahay.
Maya, waa dee wey maanta ma dhowtana ninkii Mustafa wada hadlaynayo meeshii Twitterka nagu soo galayo marka insha Allah weyn ma
Muxuu yidhi? Meel wax maraya ilaa arrimahaas war waa u hayaa.
Haa, meel fiican bay wax marayaan buu yidhi oo dagaalay ku jiray laftooda. New York buu kusoo noqdo, weliba dagaalamayaano wixii ay qoreen oo dhan baa ka daba tagayaan. Dee iyaguna magaranaysaa ay sheegeen New York geeyeen ee Cali Baale ka maxay baalayo wax oo dhan baa u baahan in laga daba tago ay beenta sheegaan. Waana tahay dee goor Somaliland baabinaysa ee waxaan u sii daynay inay meel wax ka sheegaan.
Mustafa sow maha Mustafa Baclulde?
Haa, marka hada goor waxa fiican edo eeg dhibaatada tala hore Somaliland waxa haysta
Laakiin qoladan joogta ma la socdaayo hoos dusha ma kala socdaa sababta la yidhta ku haya?
Halkaa badda gale ma inaga daayo, waxa weeye keliya kuwani waxaan ku yidhi waad garanaysaa waxaan ka taaganahay, ma garato. Iminka iyaga baa isku jeedo. Waxaan arkayey islaantii maxaa ahayd la kaasiyaan arkayay oo ka hadlaysay bankii, ma garanaysaa, laga qaaday.
Ayaay ayaamaanba kaasiyo dagaal bay qaaday.
Eeg, ma dhaweytoole inaan meesha ka hadlay ku yaroo ka hadlayay meesha ilwaad shaqa ku jira hedo, wuxuu ka sheekeynayey waxyaalahan maalin hore niiga digayay ee nigu lahaa, ma garanaysaa, iddu anigu lahaa, maasha Allah, kambaniyo adduunka qabsani doona oo markaa UN u shaqeeya oo markaa macdanta qaata, dhulka la siiyo, ku shaqaysta, lacagta laga qaato ayaa heshiis la soo galay. Marka dadkan u shaqeeya UN u shaqeeya ee jaabuusha dadkii la yaqaanay ayaa soo qaatay mashruuca dalka dhan gacanta ugu rabaa in uga ridaanba arrimaha hay'ada international iyo company iyo UN. Taasba maanta inaan badan ku dheero firfirido aan aqaano meelahan Twitterka ka hadlo ayaa u macnaynayay meesha ilwaad aniguna inay fahmeen garan maayo, laakiin arrintan iminka laga qayliyay leeyahay, ma garanaysaa, ii sheegeen laga hadlaya leeyahay meeshan ii sheegeen meelahan dee banankan la raqaado ay ininku aad moodaysaan inaad banankaasi aad lahayd. Mar dhow sida waxa maqlay qaar lahaa waxaa bankii waridaad loo geen waayey. Ogsoonaada rag shalay soo fulay oo aana weli dowladnimadoodii ana adkayn inay ku yidhahdaan kambaniyaanu keennay oo wax dhisayo baa maalgashiya. Su'aal isweydiiya, shirkii lagu galay, ma garanaysaa, lagu galay Kenya ayaa arrimaha lagu soo heshiiyey. Marka UN tu waxay rabtaa edow, maasha Allah, inay gacanta ku dhigto Somaliland dhulkeega iyo macdanteeda. Marka taas waxay keeni doontaa
Waan kula socdaa, ku soco. Yes, waan ku maqlayaa.
Dhibaato badan bay iyay soo wadaa. Marka dadku inay fahmaan ba wanaagsan. Kambaniyadaas waxa laga qaatay waxay diidan yihiin dadku inay wax tashadaan, dhulkooga ay magaranaysaa ay magaranaysaa daryeelaan, dad ay ka shaqaystaan, lacag ka helaan, iyaga laftooda magaranaysaa ay wax ka iibiyaan. Waa talala dagaalamaya wey. Marka waxay soo qaateen arrin program dhan oo UN samaysatay oo aad u weyn oo u baahan aan soo wadno insha Allah inaan qodob qodob aan uga sheekayno oon dadka u macnayno waxa looga jeedo si adduunka loo qabsan lahaa. Inakana maadaama uu dee dowladda imika bilaamayso, UN gacanta ku haysay Somaliland maamuleysay in muddo ah oo hay'adunbaa dee maamulo Somaliland, hay'adunbaa imika la aaminay, dowladda loo aaminsan oo xaykii dowladda ayaa meesha laga saaray. Marka ragga ka shaqeeyaana waa raggii maanta meesha noo qabtay baa meesha waxaa ka shaqeynaya. Taa in la fahmaan loo baahan yahay oo aad iyo aad aan uga soo horjeedo run ahaantii. Aan isleeyahay dadku maalin bay ka naasnaasin doonaan. Dadkiinu haddaynu ka qaban weyno dalnimada qaranka dadkan maanta meesha haysta, waxaan u baahannahay inay dadku fahmaan inayna xisbi waxaa shaqadeena maaha. Waa laba qeybood baa imika ugu muhiimsan Somaliland haysta, waa ictisaamtaasi iyo hay'adaha UN-ta ee waddanka imanaya raba inay dhulka yeeshaan. Waana program dhul oo aad u weyn oo wax walba gacanta ku dhiganaya. Hadda waxaa laga yaabaa edo inaad dhigatid qur-aanka iyo inaad iskuul gashid, ID baa lagu samaynayaa. Markaa doona waa lagaa saaraya, markaa doona waxa laga oranaya lacagtaadu lacagta kuma haystid adigu. Marka program baa socda. Macal arrimahan ii sheegeen beerahan la beerayo, one single ay dadka shicibka ku yaalaan ma jirto. Kambaniyaha iskale Qaadanaya cuntada iibi doona mar wax macaashaan wax ka helayaan. Xalay waxaan arkay mar maqlayay ninkii caabi oo lahaa inan baa wax nin sheegtay, waxay wuxuu lahaa maya dhegaysta, arrimahaas waa arrimaha ugu daran ee Somaliland soo dhex galay. Haddaad tagtaan meelaha lagu kidiyo informationka waaweyn, Somaliland way gacan gashay baa ku qoran. Arrimahaas waa arrimaha loo baahan yahay dadka laga foojinaado, laga dagaalamo. Taas waa mid. Maanta warqad ayaa akhristay edo, maasha Allah, uu soo qoray ninkii professorka ahaa ee ambasadorka ahaa. Warqaddii aad iyo aad baan uga qaylinay.
Haye.
Waa warqadaasi waxay damage bay gaadhsiinaysaa xornimada iyo wixii uu ninkii qoray ee ninkii yidhaahdo Ted Cruz soo qoray. Dad badan reer Somaliland lagama yaabo inay ka fahmeen warqadaasi. Weligeed aleedna warqada wadaga qoray oo meel u qoray maad arki jirin. Warqadda waxaa loogu soo dhiibay gabadhaasoo loo geeyey Maraykankana. Waa arrin aad iyo aad marka arrimahaanu hagaajinay oo ka shaqeynay ee la beeniyey eenu ka hadalnay oo dhan buu ku soo qoray meesha. Marka isagaa laftiisa markaa waxbaa meesha magaranaysaa. Waan isweydiinay maxaa kalifay inuu waxaa soo qoro adugu. Laakiin waxaad moodaa waa waxyaalaha u baahan inaan saxno oo taariikh beenta fakaday ay aaminsan yihiin odayaashaasi, aaminsan yihiin inta sannadood ii sheeg ay beenta ku akhriyay caalamka iska dhigay inay siyaasiyiin waaweyn yihiin oo dadaalkeena inay ku fashilmeen inaynu arrimahan.
Halkan hoose lagaa weydiisanayaa warqadda.
Warqadda waxay ku dhex taallaa Twitterkay taallaa, haddaad timaadaan way ka buuxdaa, waad arki doontaan. Isaga iyo ninkii calankii lagu tusay Maraykanka iyo isaga lagu taswiray. Marka eeg warqadda markaad eegtaan, waxyaalaha anagu kala diidanay waxa weeye wuxuu ka dhigayaa inaynu isku biiray Soomaaliya Soomaaliya. Maasha Allah, eeg hadda.
Ma Turkus baa ka dhigaya?
Maye, waa odagana Cawil, Dr. Ambassador Cawil, odagana Cawil ee dee siyaasiga ahaa.
Okay.
Marka warqadda maxaa kalifay? Marka hore warqada ma qori jirin oo meelaha mug waxa ka jirin. Maxaa geeyey markaa warqadda inuu qoro ee Ted Cruz? Eeg hadda, loo dhiibay inuu qoro warqad suxda ku qorayo oo si uu arkay ama si wuxuu khaldan uu aaminsan yahay. Waxyaalaha damage bay ku noqonaysaa Somaliland sheekadeeda. Ma garata? Waxaa dhici karta, eeg iminka edow, markaynu leenahay Soomaaliya weyn iyo Soomaali weyn way kala duwan yihiin, soomaha? Soomaynu macneen, waad fahamtay soomaha?
Calow, inaad halkaas su-aal makaa yara weydiiyaa?
Haa, ku soco walaal.
Arrinta isku biirka de waxa weeyaan ay dadka badan ay ka hadlaan. In sababta loo dhiga waa sida iyadoo aynu ognahay inay dee gaalaa ka dhacay taariikh fara badan markaynu wareysano aynu arkayno dee in Cigaal laftigiisa oo goobjoog ahaa ule iyadoo baarlamaankii meeshii la fadhiyaa baanu aragnay oo waxa weeyaan gacan bidixayn badan meeshii ay ka jirtay aynu arkayno. Haddana bal sida systemkaa la iskugu yimi, bal maxaad ugu magac bixinaysaa? Ad odhan lahayd magac bixin ma u samaysa ma xirxad baa la odhanayaa? Bal ku sheeg.
Eeg, waxaa jirta
Dee qurux badanaad adigu doonaysaa in la yidhaahdo ila wixii waynu ognahay oo waynu wada soconnay oo dhowr sannadood baynu halkaa naalay. Haddaba fahanti.
19 sannadood bay, 19 sannadood.
Ha Bal marka wixii meeshaa ka dhacay haddaad isku biiraydii aad waxa weeye aad dhaliilayso, magac bixin ma u samayseen oo waxa weeyaan maxaad odhan lahayd?
Eeg war
Weliba aqoon-yahanka reer Somaliland, I think halkaa aniguna aan kugu sii karo. Tinkii eegata, anigu waxaan jecelahay waa sidaa uu sheegay si dadkeenuna u fahmo. Dad badan baa yacni marba qofba meel buu ku dhuftaa, waanu isku biiray, waanu kala go'nay, waanu ka soo go'nay. Waxyaabaha in idinka oo aqoon-yahanku intaad ka fekertaan oo si mukafirle uga soo fekertaan in erey bixin iyo magac loo sameeyo arrinkaa. Imka eeg magac
Haddii kale dee waa israacaasunbay dee ku soconaysaa unaan 40-ka sannadood maqlayni.
oo lagu wareeraya. Ha, iikaadi waxaa kaloo kusii darayaa adaa wata. Iminka eeg, waad og tahay markay cadowgan inala dagaalamaya Somaliland diidka ahi waxay bixiyeen waxeeda Soomaali diid, argagixiso iyo goonisoto. Arrintaas meel lagama keenin. Saddexdaa magacee la isxambaarshay ma waxay idinla tahay qof baa si deg dega afkiisa uga soo saaray? Waa wax sanada laga soo fekeraya oo loo baadi doon tegay. Marka waa in tan laftigeeda le inana laftigeenu wixii sharcigeennii asalka ahaa innaga oo garanayna magaciisii, haddana dadkeenna sidaynu u fahansiino waa in magac bixin halkaa loo baadi doono. Bal calow ku soco.
Eeg, waa su-aal aad wanaagsanoo qof dadka bini'aadanka inkasta oo had iyo goor markaad eegtid ma wixii fakaday ee beena oonu ka daba tagnay oonu beeninay. Example oo kale, kakabadda laleeyahay waa la israacay. Eeg hadda, oo dee u baahan lafteeda in la macneeyo maa la israacay oo adminku uu sheegay inanku sheegay Inay, ma garanaysaa, madaxweynihii waddankeennu inuu yidhaahdo waxaan maqlaynay tiyoo laga la fadhiyo baarlamaanka la isku daray. Eeg hadda, miyay innaka ceeb nagu hayn markuu saa inagu leeyahay? Markaan dee aan isnaano bal waddankaan u hiilino, madaxweyne innaka inale, aduu halkee joogtay baa su-aashu imanaysaa. Markaad tahay madaxweyne, adiga maxaa kula habboonaan samaysan aduu madaxweynaha? Waxaan joogaa prime minister, madaxweyne isagoo madaxweyne wuxuu ahaa ninkii kale, wuxuu ahaa in askare. Marka wixii iyaga lafteed dadkii inay isweydiiyaan baa wanaagsan. Maaha inaan la liqo wuxuu isagu sheegay sax tahay. May fahmaysaa wuxuu uga jeedo? Inay sax tahay wuxuu isagu inoo sheegay uu leeyahay waxaabaa dhacay. Ma jirto su'aal ka soo baxaysa odhanaysa, war maxaad hay, maxaad samaysaa adigu, maxaad u soo noqon weydeen? Eeg hadda, waa su'aal simple lagu weydiiyey: wax maxaad soo noqon weydeen? Iyaa nii diiday soo noqoshadii? Ma waxbaad ma danqaad lahaydeen? Ma garanaysaa ii sheegeen iga raalaha two second. Marka inay dadku isweydiiyaan arrimaha loo baahan yahay, dadkeennu inay ka jawaabaan, siyaasiyiinteena markaan maxkamad saarama maanta kuwa nool oo kale inaan weydiinaa, waana the same inaynu weydiinaa xag hadduu maanta ka noolna sidii uu odaygaas inoola hadlay ee khaldanayd inoogu sheego wixii ka dhacay waddan ka dhacay, oo warqadii maantana ku qoro wixii khaldamay ee hore aynu ku weynay, wixii danteenii ku weynay, ma inay khaldan inaan qabanaa waajib weeye. Marka anigu waxaan uga socda waxa kale weeye, eg, Somaliland iyo Soomaaliya iskumay biirinoo waxa dhacay waxa la yidhahda annexation. Soomaaliya wayna qabsatay marka loo eego xagga siyaasad ahaan iyo dal ahaan, oo waxa weeye taariikhda baa dib u baahantii linaga sheekay. Wade taariikhdii bay naga qariyeen reer Somaliland iyo siyaasiyiintu. Ilaa mar allaala markii 60kii maxay sameeyeen? Afar askari oo waaweyn bay noo keeneen, ninka ugu sarreeya nin saaqor iyo ka dhigeen, waddankii bay qabsadeen. Ma laga sheekeeyey? Linama sheekeen. Ninkii Somaliland wuxuba kale waa lagu qabsaday, wuu ka xanaaqaya. Laakiin inagu waxaan la soconnaa waa siyaasiyan iyo magaranaysaa iyo dalhaan dalkii waa la qabsaday, waddankaa qabsaday Soomaaliya oo aana jirin runtaantii, oo si been u qabsaday oo u baahan inaanu macmaanayno. Laakiin iyagii waxay leeyihiin siyaasiyiintii reer Somaliland markay hadlayaan waxaa isku waxay yidhahdaan voluntary union baa dhacay. Yacni eeg, waa been. Hadduu dhacay voluntary union legally ma jira e, waxaan daba kaad leedihin waa la isku biiray, maxay ka dhigan tahay markaa? Ma ninkaa markaa annaka been noo sheegaya? Ila meeshii waxba yaallaan oo waddanka la qabsaday. Marka waxyaalaha sahraaca wey aan dhamaysugde iyo sugdee su'aal la weydiiye baan ka dhameeya iyo sugeed adag.
Cali oo inaad su-aasha haye.
Marka waxyaalaha u baahan nahay dadkeenu inay si u fahmaan, global u fahmaan dalkan Somaliland 1960 26 July markii xaggaa la leeyahay waa la tegey, looguma tegin dariiqadii loo baahnaa si laba dal isku raaca lasma raacin, dariiqadii lama samaynin, wixii la doonayana lama samayn. Somaliland iyagu waxa weeye way si diyaarsatay, iyadu waxay doonaysay inay kula mido Soomaaliya, laakiin Soomaaliya waa loo diiday, xornimada loo diiday. Marka si aad u fahamtaan waxa weeye, war sharciyan maynu israacnay? Qof marka tiraahdo leed waa la israacay, oo inaad ku tahay waan waxaan weydiinaynaa, sharciyan mana israacnay? Waa maya. Marka wax la israacay ma yaalaan oo sharci maaha, wixii inaan ku celinna maaha. Qofkii marka qof raacay sharcigu maanaa intaan waxaan aan lahayn baan ku qoran karaa, waxaana jirin, waa been. Marka Soomaaliya taa way samaysay, taas baa markaa dadkeenu ay naga qariyaan, siyaasiyiintu naga qariyaan reer Somaliland. Waa tan iminkaan kuleeyahay, iminka uu ninka warqadda soo qoray uu leeyahay waa la isku biiray, haddana muuna odhan volunteer union, wuxuu isku biiray buu ku leeyahay British Somaliland iyo Soomaaliya Italiana, waana been. 26 June yaa noogu dambeysay British Somaliland, waxaan noqonay State of Somaliland. Magacii sax ahayd buu khaldaya, weli khaldaya. Waxyaalaha u baahan saxa marka warqadaha la qorayo inuu warqadahana u baahan inaa dadka loo sheegaa, waa caalamkiyaa been loo sheegay. Haddana waxa anu aan uga boodsanahay waa arrintaas weeye. Maasha Allah iyo horisow, dalkan Somaliland 26 June dhashay dal buu ahaa, muu ahayn British Somaliland. Marka qofku markuu wixii uu isagu leeyahay uu ka been sheego waa dhibaato. Dadka kale aad la hadlaysa wuxuu ninka saacay ku taalla waa waxa caalamku inaga jeesanayay, waana siyaasanta. Marka arrimaha kale jiraan soo maqlay maanta la ii sheegay oo sira ah oo lagu yidhi dad badan oo siyaasiyiin reer Somaliland lacag baa u qoran inay saa ay sheekada akhriyaan. Allahu aclam, ma caddayn karo, laakiin warkaa waa laysoo gaarsiiyey inay, ma garanaysaa, saa u hadlaan oo ay kuli ku akhriyaan arrintaas beenta ah ee dhacday ee lagu celiyo. Taanida su'aal bay meesha imanaysaa, waa wax dhici kara wey, ma odhan karee ma dhici karto, way dhici kartaa. Maanta waqtigan deenu arkayn aan joogno Waxyaala badan baa meesha khaldan oo si aan nii fahansiiyo hore waan iigu sheegay 2007kii warqad baa la qoray, Somaliland waa lasoo hordhigay inaan xornimo qaadanno iyo inaan qaadano wada hadal. 2007kiina waa la diiday, waxaa la yidhi ma rabno aqoonsiga, ma rabno, waxaan rabnaa wada hadalka. Waa 2007kii weeye. Caawilmuu ku jira? Haa, uu ku jira, ragga xaggaa fadhiyay. Marka anigu arrimahaas leeyahay lug bay ku leedahay waxyaalo badani iyo su'aalo badan baa isweydiinaya ina qof bini'aadan ahayo anigu lan gacantayda wax iguma jiraan. Waxani dad baa le, ummad baa le, dad baa u haraadan. 6 million people iyo 10 million people oo reer Somaliland inta dhimatayna aan ognahay ee xaq uu ka maqan yahay. Yaa laga been sheega maaha. Adeerkii hadduu been sheego toogta aan odhan lahaa anigu marka hore waa khalad wuxuu ka hadlayahay. Marka waxa weeye inaynu sharciga dalkeenna iyo dalalku israaci karaan. Maxay isku raaci karaan? Soomaaliya waa loo diiday xornimo, waa loo diiday, sidaan isku raaci karnaa? Waa been. Xornimadii ay qaadatay ha la istuso, warqaddii la leeyahay waa lagu heshiiyey ha la ituso. Everything ay samayso oo dhan waa been. Marka waa inaad ka doodaan oo tirahdaan wax allaaliya wax israaca ma jiro, waa been weeye. Weligeena may dhici israacna, sharcigana ma sharcina ma
Weliba Cali Globalow, waxa kaloo ku jirta oo cajiiba, yacni post codeku ay isticmaalayeen waa keeni ee telefoonka 252gan inagaa lahayn xilligii xitaa ifan Britishka wax allaalay ee loogada ciidamada.
Waniyo maanta ay qaar nagu haysteene eg maantadan aan qaaraan meel dood ka gallay hadalka idinkaa
Eeg, dhegeyso. Waan ku dhegeysanayay markaad la hadlaysay raggii waan ku arkayay caqliga ku siinaya waxa eeg Soomaaliya weel ay ka saxeexday treaty tigistigii July wax ka horreeyey ma jiro, waa been. Gebi waa Somaliland baa leh ay ku qoran intay ka daba tegeen.
Kelmaddan u soo koray waad ka yara dhawaajisay. Haddaa imanka kelmaddan ku weydiinaya waxay ahayd, haddaanay waddan jiro sharciba le ahayn oo aanay sharciba iyagu ku soo dhalan ku imanin, sidee bay inoo afduubeen? Ileen qori caaradina inagumay qabsanin, sharci iyo maxay ahayd toy waxay haysteen oo inagu qabsadeenna may jirin. Marka sidee baad leedahay way inoo qabsadeen? Innagaa waxbaba dee xisaabba gelin oo iska dhiibnay uun miyaan la odhan karin?
Waxay ku Maya, eeg, waxaa jirta arrin baa jirta aan u baahannahay inay dadkeenna loo sheego oo u baahan in toosino. Iminka warqadda wuxuu ku soo qoray ninka odayga ahaa inay dadka Somaliland aaminsanaayeen Soomaaliya weyn, maa Soomaali weyn, Soomaaliya weyn, yacni Soomaaliya weynaata ayay dadkaygu aaminsanaayeen. Ma saas bay arrintu ahayd? Waa been. Eeg hadda, marka qofkii gaalka markuu akhristo arko Soomaaliya weyn bay Somaliland aaminsaneen reer Somaliland uu ka been sheego, waxay ka dhigan tahay dee Soomaaliya ogol yihiin Somalilandirku. Eeg hadda, ilaan waa nin weynoo siyaasiye iyuu la hadlayaa, waa caalamkii la hadlayaa aanu aqoon ku lahayn. Innaka waynu kala saarnay Soomaali weyn iyo Soomaaliya weyn, labadaa fikrad way kala fog yihiin. Marka ilan dadkii waa loo macneeyo wixii la qoro waa in la akhriyi karo. Haddaba iyagu waxay kugu qabsadeen waxa weeye annexationka, waxa weeye dalkii Somaliland la odhanay baa loo saaray Soomaaliya. Waa.